Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkaan uga hambalyeynayaa asxaabta dhammaan ku xiran gruubka Khataros, kuwooda joogo Imaaraadka, Soomaaliya, Kenya, Yurub, Australia, Canada. Kulli waxaan idin leeyahay hambalyo. Caawa waxaan halkaan isugu imaanay dhammaanteen filin yar oo aan sameynay. Kulley asxaabta nagu xiran waxaa looga baahan yahay wixii qaladaana waa qalad, wixii saxaana waa sax. Mar walba kulley qofka biniaadanka qalad waa ka dhacaa, laakiin waxaan ni laga rabaa idinka intiina badan inaad dhanka saxda keliya dhanka qalad kaliya ka hadlina, meesha saxda ay ka tahana ka sheegtiin, meesha saxa ka tihiin, meeshaas qaladka ka tihiin iska saxa dhaadeen. Waan idiin hambalyayna, waa idin salaamayaa. Ramadaanulkariim ayaan idin leeyahay dhammaantiin meel walba aad ku nooshiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan aada u salaameynaa ugu horeyn asxaabteena qaaliyaasha ah ee gruupka Khataros meel walba adduunka ay ka joogaan. Kolley gruupka hadda wuxuu noqday gruub aada u ballaaran oo shanta qaaradood adduunka asxaab baa inoo joogta, weriyaal baa inoo jooga, dad comedy kala duwan soo sameeya, filmo cusub soo sameeya, wacyigelin sameeya ayaa inoo jooga. Horta aad baan u salaamayaa. Caawan waxaa aada ugu faraxsanahay waxaan sameynay filim ka hadlaya qabyaalad. Qabyaalada qiil ma laha. Filimkan waxaa abwaan ka ahay abwaankeena Cabdishakuur oo ah abwaanka da-da yar gruubkana inta badan filimada u alifa. Sidoo kaleeto waxaa director ka ahay saaxiibkeyga Kamaal Xasan Xuseen, Kamaal Qaliirow Qaalocow Khataros saa u taqaaniin. Actarka weyn aad taqaaniin Muuse Xabiib oo habeen walba qosol iyo madadaale iyo fan soo geliya beejkeena oo aadka ugu tixantihiin Muuse Xabiib. Asigana macnaha aad ayaan ugu faraxsanahay inaan caawa aan kala qayb qaato, inkasta ay naga maqan yihiin asxaab badan oo uu ka mid yahay saaxiibkeena Cabdirasaaq Shacbaan iyo Cabdinaasir Khaalid Saciid iyo asxaab kaleeto sida Yaxya Shariif Cali iyo Najuum. Gruubkeena aad Gruubkeena horta wuxuu ku fiican yahay dumarna waa leeyahay, ragna waa leeyahay.
Iyo qaar kaloo badan. Maasha Allah.
Ya iyo qaar kaloo badan. Maxamed Balolindina waa joogaa. Marka ninkaan waxaa la yidhi
Min Ismaan
dheel aa keenteen. Marka intaas kaftan iyo baashaala ahaato, haddana waxaan kusoo dhaweynayaa saaxiibkeyga. Marna waxaan leeyahay ci mana jirto.
Ciyaalka xaafadda.
Waa kaa xoqana.
Xogashada waay.
Kusoo dhawow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan u salaamayaa taageerayaasha Khataros Group meel walba ay joogaan. Waxaan kaloo aad u salaamayaa, aniga waxaa isdhahay inaad taageero badan leedahay isdhahay, taageerahaygana waa salaamaya dhammaantood meel walba ay joogaan.
Horta weydiiyo, adiga Kamaal taageer badan, anigu waa yaabanahay.
Hadda sadar muuqda su-aal ka dhan, sadar muuqda su-aal ka dhan. Marka asxaabta ku xiran TV-geena waxaan u sheegayaa, horta bini'aadanka Ilaahay abuurta qalad uu ka dhacaa. Haddii oo dad badan oona dhibsada way jiraan, waxyaabo aan sameyno oo xoogaa dhib u arkay, ha naga raali naqdaan. Wax walbo waxaa ka muhiimsan wixii idinka rabtiin, shacabka waxay u baahan yihiin iyo waxay ku qoslayaan iyo wax oo annaga danteena keli inaan fiirsan maan, shacabka tooda inaan fiirino, aan ka farxino, aan farxad gelino. Mar walbana waxaan diyaar u nahay shacabka nagu xiran, dhalinyarada, asxaabta qaaligeena, inay waxay ku farxaan u sameyno. Wixii qalad oo dhacana ha naga raali naqdaan, bini'aadanka wuu qaldoomaa. Insha Allahu tacaala waan idiin hambalyeynaynaa. Gruubkeena sidii hore ma ahan, hadda aad buu u ballaartay. Aad baan ugu hambalyeynaa dadka nagu xiran kulligiin meel walba aad joogtiin, khaasatan shacabkayga iyo dadka i taageeray Villa Very, Villa Very, Villa Very.
Facebook.
Aad baan idiin salaamaya. Kusoo dhawo Kamaal.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta dhalinyarada Soomaali meel walba ay joogto, Ramadaan kariim. Waan idin salaamayaa, salaamta islaamka ayaan ku salaamayaa. Intaan kadib, caawa meeshan waxaa isugu imaanaa asxaab badan oo kala duwan oo kala meel ka imaatay, laakiin Khataroo isku mideysan. Kulankeena caawa wuxuu ka hadlaya ama ahaay filin oo noo soo alif saaxiibkeen Cabdishakuur, kabtanka laanta, marna ah abwaanka gruubka. Barnaamijkaas oo ku saleysan inuu yahay qabyaalad, ka hadlaya qabyaalada qiimo la-aanta ay leedahay iyo dhibaatooyinka qofka shakhsiyadda ay u geysan karto, qof aan waxna badnayn wax ay uga dhigi karto. Qof si gooni loo ataagayo ama annaga aan wax uga sheegayn horta ma jiro, laakiin wax walbo common oo dadka ka dhexdhacan, bulshada dhexdeeda ka dhaco, inaan wax ka sameyno waa jecelnahay. Qofkii fikir nagu soo kordhin waa qaadanaynaa, qofkii fikirkeena oo cajibin waa mahadsan yahay, kii ka xumaadana waa mahadsan yahay. Inkastoo dadku isku mid ma ahe, maanta markaa wax sameyso dad waa ku amaanayan, berri wax kale markaa sameyso qofkii ku amaano maanta ku caanaya arkaysaa, sida commentska inta badan aan ku aragno. Laakiin annaga wax gooniya ama qof gooniya aan wax uga sheegayn mal, because inaanan qofna aanan aan si gooni u fiirin. Waxaa ku dareemi kartaa inteena magaaladan isku baranay, wax isku qabiil ma nagu jiro, wax dana oo gooni oo naga dhexeeya mal, laakiin wax fan oo bulshada u aragtay inaan sameyno, wax reality ka hadlayo. Inta pagekeena ku xiran waxaan leenahay waa mahadsantihiin, like-tiina iyo commentskiina iyo ku-xirnaashihiina, fikirkiina iyo waa u baahannahay intiina wax nagu soo kordhin karto.
Mar walbana Soomaalinimada iyo wadanimadana waa muhiim. Waxaa leeyahay marka asxaabta waa mahadsantihiin. Cabdiqaadirna idin dhibo. Asalaamu calaykum.
Horta page-kiina waa xiliyada yaro hadda iyo hadda different weyn baa udhexeeya. Hadda asxaab badan baa ku yeelana, because taasna waxay inoo caddeynaysaa yani waxyaabaha aan soo sameyno ama barnaamijyada aan micnaha filmada aan soo sameyno inay dadka aad u jeclaadeen oo groupkina uu yeeshay yani dad badan oo ku xirnaada oo xataa commentiyo badan ka bixiya. Marka aad ayaa u mahadsantihiin aan leeyahay inta nagu xiran. Sidoo kaleeto Maxamed Bishaar waa asagana wuxuu rabaa laba kale inuu dhaho.
Ana waxaan salaamayaa Buur Karoore dadka jooga.
Burkarool kelima salaamay mise marka caddeeya salaamay?
Marka waa salaama, marka meeshaan ku dhashta waaye ya holana waxaan sameynaa niyo.
Ciyaarta finaala ka waran?
Finaalka?
Argentina iyo Jarmalka, yaa is leedahay micnaha koobka u qaadaya?
Germany qaadaysa.
Ay Musa Xabiib, adigana?
Saa ku dhahda Jarmal ii kaade bu saa ku tiri Jarmal qaada.
Germany damuma saaxiibkay jooga, saaxiibkay ii sheegay damuma damuma.
Amba Jarmalka halna iga jiro saaxiibkii Cabdixakiim Birlaq. Salaamullahi calaykum dhammaantiin.
Saaxiibka kuuse waa salaamaya.
Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinayaa oo aan la ilaabi karin marnaba saaxiibkeena Dalmar oo dhinaca kaamirada naga saacidaya caawa. Aad ayaa u mahadsan tahay, alfanaan Dalmeer.